Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii subaxnimo, waa barnaamijkii ugu horreeyey, haddii Alla idmo, barnaamijyada aynu doonayno inaynu maanta idiin soo gudbinno. Haddaba xaaladdu maxay ahayd xalay? Sidee xaalku ahaa saakayse? Waagu muxuu ku bariyay caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexe? Wararka ugu waaweyn qaar ka mid ah oo ay qoreen warbaahinta ayaanu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Qodobada barnaamijkaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Maraykanka oo weeraro kale oo cirka ka geystay mar kale xalay ilaa saakay aroortii qeybo kala duwan oo ka tirsan Yemen. Dhanka kale, Xuutiyiinta oo sheegay inay ogaadeen qorshe halis badan oo uu Maraykanku la damacsan yahay dalkaas. Ciidan lugta ah ayaa la doonayaa in la geliyo meelo gaara oo ka mid a Yeman si howlgallo Maraykanka uga fuliyaan, laakiin digniintii ugu cuslayd ayay Xuutiga soo saareen. Haddaba sheeko la yaab leh arrinta kala haysata Trump iyo Xuutiga